Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada sportka. Caawa maxaa ka cusub? Kooxda Arsenal ayaa seasonkan qaadi karto Champions League. Waxaana kuu sheegi doonaa sababaha Arsenal saacideynayo inay sanadkan noqoto championska qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadi doonaa hesho cusboonaysiinta sida Bukayo Saka ilaa Jofo xidig Jaf ka doonatay, ilaa iyo maan xidigeeda baxaayo oo hel lagu magacaabo Shaafi Orda ayaa asbuucan gaari doono go'aankiisa ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadi doonaa Jules Kounde. Anigu waxaan aqaanaa sida loo saddexeeyo, xitaa kow ma aqaano, laba ma aqaano. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta xidigaha Barcelona ayaa weli ku camiranayo Madrid. Waxaan soo aragnay Yamal oo dhahayo hadday gool dhaliyaan ay xitaa labeeyaan, annagu waxaan nahay kuwa ka adag, garaacayana naadiga Madrid. Haatan waxaa soo raaciyey oo soo labeeyey Kounde. Wuxuu le anigu waxaan aqaanaa oo xitaa ka haystaa shahaadada PhD-ga sida loo dhaliyo goolka saddexaad ee Barcelona. Still maxaa waaye, waa goolkii saddexaad oo koob uga qaadeen Madrid seasonkaana. Real waxaa laga qaaday laba koob, waa koob Supercupaha oo Barcelona ka qaaday iyo Copa del Rey oo isbuuc laga qaaday. Wuxuu leeyahay anigu waxaan xariif ku ahay, fantastic ku ahay sida loo dhaliyo goolka saddexaad. Haddii koox koox u jabayso, haddii naadi naadi u jabayso, haddii ciyaartoy ciyaartoy u jabayaan, kuwa Barca waxaa u jabeen Madrid. Waxaan ogeen in Hansi Flick uu haat sii marayo laba koob uu ka qaaday keliya Madrid. Waxaan ogeen in saddex kulan xiriir ka badan haatan Hansi Flick naadiga Madrid. Waxaan ogeen in Pedri uu dhahay waynu saxiixeenaa haddiina lagu soo aadiyo kulan kasta naadiga Madrid. Waxaan ogeen in Yamal uu dhahayay hadday dhaliyaan gool ama labeeyaan, anaga waxaan nahay kuwa ka adkaanayo. Haatanna Kounde wuxuu leeyahay waxaaba xariif ku ahba oo khatar ah ku ahay sida loo dhaliyo goolka saddexaad. Ciddaan way u jabeen ciddaan kaleeto. Real Madrid waayahan iyo cudhowba waa la saarnaanayaa, haddaysan saan ka bedelin waa saarnaanayaa. Wuxuu haatan leeyahay waxaa ka bixi karo Don Carlo oo xitaa leeyahay haatan waa macalin u sharaxan xulka Brazil. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Blue ayaa haatan waxaa leeyahay 100 ay miis saaraysaa xidiga Juventus lagu magacaabo Yedlin. Laakiin xidigan waxaa leeyahay waxaa ku haystaan kooxaha United, walaa Liverpool, walaa Arsenal, City. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa raalli ka ah ama u diyaarsan inay bixiso qiimo gaarayo 100 milyan. Waa laga harayaa. City yaa ka harayso, Arsenal way ka haraysaa, Liverpool way ka haraysaa, maan ha sheeginba. Haddeeba Chelsea 100 miiska ee saarto, kooxaha kaleeto 100 ma ku bixinayaan hal xidig. Ma sheegin in City indhaas qabanayso, laakiin waxaa leeyahay Arsenal iyo Liverpool qorshaha ma ugu jiro in xidigan ay ku baxshaan lacag gaarayso 100 milyan. Dhinac kaleeto, xidiga naadiga Manchester lagu magacaabo Haller ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay xidiga ugu horeeya ka baxayo Manchester, waa haddii heshiiska haatan la xoojiyo Martin Cunha. Maan qarka ayay u saaran tahay Martin Cunha, shaki ma ku jiro, waa xidig imaanayo naadiga Manchester haatan. Marka waxaa leeyahay siduu loo keeni lahaa Cunha, waxaa leeyahay waxaa la rabaa in kow laga saaro naadiga Manchester. Waxaa leeyahay xidiga Haller. Maanna waa idin sheegay, waxaa baxayaan Hallerkaana baxayo, De Ligt aa baxayo, Lindelof aa baxayo, Eriksen aa baxayo. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa isku xirnaan doono heshiiska lagu keenayo Martin Cunha iyo waxaa leeyahay xidiga Haller. Haller aa baxayo, automatic waxaa imaanayo Martin Cunha. Maan oo waxaa soo laabanayso ka adag maantii la yaqaanay waayaan odil. Dhinac kaleeto, naadiga Arsenal iyo Bukayo ayaa haatan gaaray heshiis cusboonsiin. Bukayo yaa rabo? Bukayo reer way doonaysaa, way xiiseynaysaa, daaqaday ka baxday. Bukayo wuxuu leeyahay keliya waxaan rabaa inaan sii joogo naadiga Gunners. Still wuxuu leeyahay waxaan raalli ka ahay oo aan jecla oo aan sheegayaa naadiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wadahadaladii ugu horreeyey ee xidigan heshiis cusub lagu saxiixi lahaa naadiga Arsenal. Haddii Bukayo Arsenal sii ceshato, waa tuu dhahay Owen Hargreaves, Bukayo wuu baxayaa, laakiin hadda maahan. Bukayo wuxuu baxayaa markuu Arsenal gacanta u geliyo ama Champions League ama Premier League, da'diisuna ay gaarto 26 sano. Still waxaa leeyahay haatan xidig waa 23 jir waaye. Waxaa leeyahay haatan waxaa socdo wada hadal dhabaa leeyahay xidig naadiga Arsenal iyo xidigeeda lagu magac Bukayo Saka. Haddii Bukayo Arsenal sii ceshto, waxaa leeyahay siska waxaa la keeni doonaa xidig kaloo awood leh si naadiga loo xoojiyo. Arsenalna waxaa u taalo homework aad weyn. Seasonkii saddexaad ayay noqdeen booska labaad. Arsenal waxay gashay booska labaad, Gunners waxay booska labaad. Still waxaa leeyahay marka Arsenal Bukayo way sii ceshanaysaa, waxayna xoojinayaan safkeeda inay keenaan xidigo cusub. Ugu dambeyn, Arsenal miyay qaadaysaa Champions League? Arsenal waxaa leeyahay haatan sida ay caddeynayaan statisku, waxaa leeyahay Ama ay caddeynayaan sida lagu soo arkay kooxaha tago finaalka Champions League markooda ugu horta leeyahay, haddana tagaa markuu waxaa leeyahay labada leeyahay waa kuwa qaadi jiray, haddana lagu qabanayo magaalada Bayer. Haddiiba lagu qabanayo magaalada Bayer oo Jarmalka ah, stillna waxaa leeyahay kooxaha finaal tagaan mar koowaad, marlabaad waxay ahaayeen kuwa qaado. Still waxaa leeyahay haatan waxaa had kahor finaal tagtay naadiga Nottingham Forest, waxay tagtay 1979-kii. Waxaa mar kale finaal tagtay naadiga kubadda cagta ee Marseille 1993-dii. Waxaa mar kale tagtay naadiga kubadda cagta ee Dortmund 1997-dii. Chelsea ayaa tagtay final 2012-ka. Gunners waxay tagtay 2015-ka finaalka. Haatan waxaa leeyahay marka Gunners ayaa historic waxaa leeyahay saacida leeyahay kadib markii intay final tageen laga soo qaaday. Haatan waxay joogaan, waxaa leeyahay waxay tagayaan finaalka Champions League, automatic way qaadayaan. Gunners oo qaado Champions League, Liverpool may aa la siinaa Premier League, waxaa leeyahay la iska iloobo. Maxaa yeelay Gunners oo final tagto oo haddana sii qaado, waxaa leeyahay Liverpool dabaaldegay diyaarinayaan iyo baabuurta ay isku xiri rabaan, walaa Merseyside-ka walaa Ingiriiska dhan, waxaa leeyahay waa la iloobayaa. Still waxaa leeyahay marka haatan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay kamidtaa leeyahay waa kooxaha hadday tagaan final hore looga qaado, haddana tagaan mar labaad ay tagaan isla magaalada Bayer, waxaa waxay yihiin kuwa qaadayo. Waa sida ku qoran statuska, waana waxaa leeyahay waa halka xadabo oo saacidayso naadiga Arsenal. Kulley habeen dambe waraa jiri doono, waa kulanka PSG iyo Arsenal. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay kooxda ugu jaaniska badan marka la dhaho haddii mar soo aadaan Champions League ayagoo semifinal marayaan, haddana hore final u tageen, ku soo hungoobeen, mar labaad tagaan, waxaa leeyahay waa qaadayaan. Sida caadiga waxaa lahaaba kooxaha mar final tago oo laga qaado, maxaa lahaa mar labaad maxaa lahaa waxay ka qaadaan experience. Chelsea way final waa laga qaaday, way soo way qaaday. City final ay aaday, waa laga qaaday, way soo laabatay, way qaaday. Hay United final tagtay, waa laga qaaday, way qaaday. Hadda waxaa marka Gunners ayaa ah leeyahay naadi final tagtay, laakiin haatan waxaa ka dhib inay marto laba kun oo keliya. Waa kulanka PSG habeen dambe ee lugta labaad. Haddii waxaa leeyahay marka ay Arsenal finaalkaas qataa leeyahay, already automatic waxaa la yidhaahdo Gunners ayaa iska leh Champions League. Waa sidii ay sheegayeen statuska. Maxaa yeelay naadi haddee mar finaal tagto oo laga qaado, haddana waxaa leeyaaba haddiiba mar lagu cayaarayo Jarmalka leeyahay kooxihii finaal tagay oo laga soo qaaday, haddee mar labaad isla ayagii meesha yimaadaan, already waa qaadayeen. Marka maxaa diidaya? Marka dabaaldeg waa dhiman yihiin, waa sugeynaa Liverpool, sugeynaa lowla Arsenal ee jacda qaado. Liverpool dabaaldegan ee diyaarinayso iyo historigan ay sameeyeen iyo waxaan ay dhigeen waa iloobayaa. Maxaa ja aa laami maraayo? Haddii mar laamiga jacda marsiiyo, EPL-ka iyo FA Cupka iyo Carabao Cup waxaa leeyahay same same waaye. Waa koob waxaa leeyahay waa koobka jarka xaafadda leeyahay. Maxaa yeele waxaa maraayo laba dhagoole, waxaa maraayo jacda marayso. Jacda waa koobka ugu qiimaha badan qaaradda Yurub. Kolley waynu sugi doonaa Arteta kooxdiiskan waxay sameynaya wax fantastic ah. Waa tuu ku dhahay Gary Neville, waa tuu dhahay waan aaminsanahay inay Arsenal haddee final timaado ay qaadayso. Waa tuu dhahay Sol Campbell sharad ayaa ku dhiganayaa haddii Arsenal finaalka soo aado inay qaadayso. Maxaa yeelay yay yihiin ninna waa ninkii hore Arsenal soo maray oo final la tagay, xitaa dhaha xitaa way naga fiican yihiin xidiga haatan u wato Mikel Arteta, markii laga reebo oo keliya hal Thierry Henry ayaan wadanay. Micnaha waxaa waaye annaga waxaa wadanay hal Henry oo keliya, laakiin ayagu inta kale waxay yihiin kuwa naga fiican. Haddii ahaan lahaayeen Rice, walaa Martin Odegaard, walaa Bukayo, walaa Martinelli, walaa daafacyadan wada birta ah, Saliba iyo Gabriel iyo Kiwior iyo Timber iyo Skelly, wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa inaga fiican leeyahay, sameyn karaana wax anagu aynu sameyn weyne. Haatanna wuxuu leeyahay anaga keliya waxaa dheereen, waxaa wadanay kii ugu fiicnaa ee soo mar ajanib Premier League oo ah Thierry Henry, laakiin inta kale wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa naga fiican. Beenna ma ahayn Philippe Senderos iyo ma waxaa isku dhigmo Gabriel? Maya. Ma waxaa isku dhigmo Yaya Toure iyo Kolo Toure iyo isku dhigmo William Saliba? Waa maya. Markay timaado waaye xidigiyooda asa usoo ciyaaray iyo kuwa haata joogo waa kaafi kala dheeri. Kolley historigan.
Ma anfici doonaa naadiga Arsenal? Mana uu hiilto inay qaadaan markii ugu horreysay.